Runta markaan idiin sheego, maanta waxaa jooga xildhibaano oo uu Dani xushay beri hore oo Xamar geeyey. Qaar waxay joogaan hay-adda la yidhahdo PNPF ee Imaaraadka, Boosaasay joogaan iyagoo fasaxa, halkaasay fadhiyaan, deegaankeena kasoo jeedaan. Ka war, nimanna waa saddex nin iyo gabadh, Xamar bay ka dagaalamayeen. Qawdhan, maxaa la yidhahdaa, Bedhaan, Timacadde, gabadha kale. Maxay u dagaalamayeen? Inay dadka ka baxaan dispute area. Waxaan waa wax dadka research baa lagu sameeyaa, moogta. Ma ahayna meelaan iska tagaan iska qalqaylno. War qabiil hadduu wax ku tarayo, 15 sana dispute fadhidee mukaa saaro. Hadduu qabiil wax tarayo, shalay waa tii shabag intee dadka lagu aruuriyo, lacagaha lagu soo furan jiray dadka oo la qiimeyn jiray. Qasaraha dhisteen waa kuwa maanta taagan. Firdhiya maxaa lagu haystaa? Kuwa haysta waxa weeye waa kuwii Xamar u diiday inuu tago, waa kuwii u diiday in la kala gurto, waa kuwii u diiday in dastuurka la qoro, waa kuwii u diiday in shirweyne la qabto. Maxaa kaloo lagu haystaa? Bal waxaad ku haysataan halkaa noo keena. Ayagoo dhaawac ag taagan miyaad aragteen? Nothing. Ayagoo xeryaha militariga dhex agtaagan miyaad aragteen? Ayagoo wax keenaya miyaad aragteen? Nin walba lacag intuu soo aruurso qasar iska dhista. Xataa yani xataa jirkooda ba isbedelay. Shalay siday hayeen, maanta siday hayeen waa kala nooc. Ka war, yani before iyo today waad garanaysaa moogta, iyo afxumada iyo xumbada ka yeerays, because waa wax xaaraan bay cuneen, waa masiis damaa baa la yidhahdaa. Ka war, waa noocaas. Ka war, qofku hadduu xaaraanta barto, maarto xaaraanta jirkiisa geliya, noocaasuu noqonaya, mid hadal badan oo muran badan. War kelmadda la yidhahdo waqooyi bari waa kelmad weyn wey, dadku laakiin ma garanayaan. Waa kelmadda territory bay gelaysaa. 2015kii baa Maraykanka ay warqad u diray Somaliland. Waxa uu yidhi 2023 waxaa imaanaya furfur badan baa imaanaya, in waqooyi bari soo baxdo, in waqooyi galbeed soo baxdo, in xiriirland soo baxdo, in bari state soo baxdo. Soomaaliya waa kala tegaysaa, crisis bay gelaysaa. Buulaxa maa dagaal waa la qabsay, kulli waa complete. Kismaayo waa waxaas oo dhan waa waxa weye waa system soconaya wey. Soo waxaad garatay maaha? Marka dadka kan aad daba taagantihiin oo aad ka dhiganaysaan maamulka oo aad u malaysaa inay maamul yihiin 26 years inuu Puntland dowlad yahay, dowlad maaha. Runta markaas waa mafia wey, mafia wey. Somaliland waa mafia. Muuse Bixi waa kaasa maanta Interpol baad raadinaysa, waa ka beertiisii iyo wuxuu ka dhammaaya maanta qabuuruhu dhex taagan yahay, u dhahaya baqdin baana soo gashay, dadkaygii baa la laynaya, wax layna garan mayn. Waa kelmadii Ilaahay yidhi tudaana maa tudaan wey. Wixii aad sameynaysay oo dad ku sameynaysa, abriyaa oo dilayseen, madaxa u duumanayseen, baa Ilaahay idinku socelinaya. Laakiin dadkeennu ma fahansana. Qabiil Ilaahay jiraba ma ogaba, inay dunidu isbedelaysa maba ogaba. Ka war, war ninkanna Ilaahay baa soo diray. Firdhiya markaan yidhaa, Ilaahay baa dadkan u soo diray. Soo waxaad garateen maaha? Waa ka waxaa jira nin professor, Allah u naxariisto, Soomaaliya, wuxuu ku dhintay Canada ku dhintay. Waa professor, waa dadka 4.5 ka loo soo qaaday ee Puntland usoo qaaday, iyaga wata TPLF 4.5 wax la yidhaahda. Nimanka kan magacoodan diid, I'm sorry, sorry, waa nimankan dee muruqmaalka jareerta oo makaanika oo guryaha dhisa oo beeraha falan jiray. Maanta xaggee ku dambeeyeen? 4.5 aa loo soo qaaday. Puntland bay ku dulman yihiin, meel walba ku dulman yihiin. Waxaana ayaa keenay maafiyadaasaa keentay. Ninkaa professorkaaba wuxuu yidhi, isagoo professor, wuxuu ku dhintay Canada ku dhintay, baa wuxuu yidhi Soomaali ba ay timid iyagoo ka qaylinaya cunsurinimada Kanadiyaanku nagu hayaan, meel waxaa nimid dhul cunsurinimo ah. Kelmadda hadda dhahayay muxuu kelmadda ugu jawaabay professorka? Wuxuu yidhi "Welcome to racism" buu yidhi. Welcome, aad baan u jeclahay inaad dareentaan cunsurinimada ya. Iyo wuxuu yidhi kelmad kale, "Welcome to review" buu yidhi. Ka war, oo wax wareegayu yidhi, oo kugu imaanaya, adiga ku imaanaysaa. Ka war, Soomaalida banaanka joogta markaad fiirisaan UN, markaad geshid ION International, markaad geshid immigration, bahdelaada iyo sida waraaqaha u dhiibanayaan iyo sida loo abusiyo iyo si loo qiimo tiray waad dareemaysaa. Social officeka markaad tagtaan, sidaas maxaa waxaan kaararkan welfare ku qaataan, welfare, waad yaabaysaa. Ka war, xataa waxay koranayaan waxaa tahay spare part, ma yes or no baa waraaq lagu dhiibay ku qoran tahay.
In beerka lagaala bixi karo, in keliyaha lagaala bixi karo, in indhaha lagaala bixi karo haddaad iska nagishid. Yes or no, no haddaad yes qoratid, qof wax garanaya ma tihid, yes, keliyaha lagaala baxaya, foornana waa lagu gelinaya, waa lagu gubaya. Halkaas heerkaasaan gaarnay, ka war. Marka inaan waxa weeye dhulkeenna horumar buu leeyahay, laakiin balaayadan haysata waxa weeye waa noocaas horgallada ah oo horumarka dadka u diidan oo caafimaadka u diidan. War Firdhiya muxuu idinku sameeyey? Bal anigu Firdhiya ma naqaan, Xamartaasaan ku kornay. Dadku inay isbeddel imaanaya dadku maba ogaba. Dadkan hadda hadlaya, meelaan ka hadlaya, waa dad cusub wey, ama koonfur ha kusoo koreen, ama Afrika ha kusoo koreen, ama Yurubta ha kusoo barteen. Waa dad aqoon leh wey, waa dad arkay nolosha siday qiimahay leedahay. Mid jangale oo xaabo kaa dhiganaya baad hor istaagaysaa, ka war. War anoo PhD wata baan u tegaya oday dacas wata, ka war. Markaas hore, adeer, waraaqii qor, baarlamaan baan gelaya, ka war. Heerkaasaan gaarnay, ka war. Koofiyad buu wataa, waxa weeye, iyo mara xunay saaraan, maradan ma aqaan magaceeda wax la yidhahde, baad waraaq u geysanaysaa: "Adeerow, warqadda ii qor, aan tage baarlamaankan gelaya." Adigoo 12 sano baranaya dhakhtarnimo, ka war, oo madaxa ku caddaaday baad u tegaysaa, ka war. Heerkaasaan maraynaa, ka war. One man vote haddaan maanta heli lahayn, waxaa ma jireen, ka war. Balaayada tan isdaba yaacaysa waa kana. James Wan muxuu ku sheegay? Wuxuu yidhi waa recycle group buu yidhi, waa mafia yiri. Gaal baa ku oranaya, ka war, because gaalka xag Ilaahay buu uga dhowaanaya, yani wuxuu ogyahay nolosha inay qiimo leedahay, ka war. Kenya gurya ka dhisanayeen, hoteelay ka dhisanayeen, markaasuu faanaya: "Anoo reer hebela baa hoteelkaa dhisaya." Dhul oo lahayn oo waxba ka garanay ku quus qaado Iid Amiin maalintuu Hundida intuu soo aruuriyey uu yidhi shaatii surwaal kaga baxa waddanka. Waata Uganda maanta dowlad wey. Uganda, Tanzania, Kenya, dowlad, saddex dowladood waxay ahayn, dowlad keliya haya. Maanta waa saddex dowladood, ka war. Marka war, nin dhan oo asaagaa baa wuxuu ku oranayaa territory halkan maray anaa dhulka iskale, anaa iskale dhulkan, ka war. Ina gumeed xun oo aad qabiil ku taageeraysaan. Harti miyaa naqaanaa? Hartiis harti weligii ma maqal 100, 200 sano, ka war. Ilaahay maba rabo inaan bartoba. Maxaan ku baranayaa? Maxaan ku baranaya ani? Ilaahay wuxuu raacsiiyey qabiil la yidhaha tacaarifu. Maxay tahay tacaarifu? Bal Qur-aanka intaad barataan, tacaarifu maxay tahay? Waa qodka dadka dhibaataysan sida naafadoo kale hadda bannaanka la keenay oo lagu taajiray. Dadkaas xaq u leh inaad taageertid oo aad wax sadaqadaad ku baxsatid oo aad wax u qabatid. Odaygii shalay bannaanka taagnaa ee curyaankaa, ka war. War waxaan miyaanay damiir lahayn oo yidhi xaqiina lakugu soo dhiibay baa maanta halkaa bannaanka loola istaagay, ka war, oo lagu fadaxadeynaya nin dhan oo shariifa oo Ilaahay ka baqaya baa halkaa inta loo sameega loo soo qaatay, ka war. Miyaan ahayn markaa idin oranayo dad baa ku taajira dagaalada adduunka? Meel walba waa ka jirtaa adduunka kelmaddaas. Carabta waxay tidhahdaa tujaaru xuruub bay tidhahdaa, tujaaru xuruub way, ka waran. Carabtaa tidhahdaa, ka waran. Gaaladana maafiya tidhahdaa. Waa ma waxa weye UN-ka kelmadaha ka yaala: dadka hubka iibiya, dadka xashiishka iibiya, dadkaas dadka jirkooda iibiya. Waa qaanuunka ka yaala adduunka ka yaala, ka war, ka war, oo layskaga daba imaanaya. Ninkan kan ayaan u imaanaya. Aad tirahdeen doorashada ku jira, ku quus qaata General Tuke, Tuke ku quus qaata, ku quus qaata ninkaas. Nin baasaboor ajnabi wata, wallaahi iyo billaahi tulaan wax dhibi qabanay, waxayna fureen because systemka uu ku jiraa qalada, ka war. Hadduu maanta meeg qaadan lahaa, u dhihi lahaa baasaboorkii waa kaasa, waa tuuray, danta dalkayga iyo dadkayga anu okay waa raaci lahay. Laakiin political assassination ku xeeraysan baan ka baqay anigu, because nimanka soo ag istaagay baa wada mafia. Ninka kale ee la tartamaya maxay u soo ag istaagi waayeen? Because waa political assassination buu galay, ayuu ku dhex jiraa. Marka dadkan durbaanka wata berita markay meesha yimaadaan baa na xusuusan doontaa. Markaan anagu psychologigan baran iyo body languagekan fiirnaa, qofka body language, qofka daacadda iyo qofka wax raadinaya, body language kaad arkaysaa iyo waxa u dadan ayaad ka dareem, halkaasaad ka dareemaysaa, khudbadiisaad ka dareemaysaa, ka war. War ma kuwii meeg kii muudka kuu galay marka ra-iisul wasaaraha imaanaya Laascanood oo cararay oo Nairobi fadhiistay, ma kii kasoo horjeestay guddiga la saaray labada bilood oo Firdhi yiri hoteelka deganaada Garowe oo salaamu calaykum la oran waayey, oo markii la yiri Deni shirkii Nairobi ee odayaal u tagan yidhahdeen war ninka Firdhiya maxaa isku haystaa, oo kelmaddu qoray waa tan halkay ku taallaa: Firdhiya waa ku meel gaar, Firdhiya waa ku meel gaar, lana hadli maayo.
2 yearska markuu dhammaado ba markaasaan war sugayna. Kuwii baa maanta Laascaanood idin dhex fadhiya, ka waran? Diiday inay diyaarad ka soo degto, diiday in ra-iisul wasaare yimaado, diiday in dastuur la sameeyo, diiday in shirweyne la qabto. Firdhiye muxuu ku qaldan yahay? Bal Firdhiye muxuu ku qaldan yahay? Kii loo soo dhiibay, loo soo aruuriyey, wax loo soo dhiibay oo la yidhi dadka Afrika waxa loogu soo dhiibay muud buu idin gala, ilaa waxbaa loo soo dhiibay. Xoole miya aawa? Xaggeed ku aragteen? Miyaad ku aragteen? Dadku miyaana markaa isbeddel sameyn? Kii loo soo dhiibay oo linaafo wax loogu soo dhiibay oo agameega soo qabsaday, ka war, oo yidhi shirkadaan sameynaynaa sida Maraykanka, sida Canada, khaas noo ah, ka war, oo lagu ceebeynaya madaxweynaha inuu diiday. Kelmadda madaxweynuhu yirina waad ogeeda: dadka naafada ah iyo dadkay dhaleen ayay xaq u leh inay degaan dhulkooda oo la siiya dhulkooda la siiya. Waad arkayseen. Marka waxa weeye dadkan indhaha iska soo tuuraya, qabiilku indhaha ka galay. Qabiil wallahina meel ku geynayn. Qabiil hadduu meel ku geynayo, Buhoodlaan arki lahayn oo jaamacada leh, oo dhakhtara leh, oo wadooyin leh, oo beere leh, oo horumar ka socda. Markaasna qabiil wax ku taageeri lahayn. Taleexa baad tegaysaa, waa nothing. $9 bilyan baa laga cunay 2020 baan ognahay, UN ka sheegaan. Orday hay-adan waraysta oo waraysta hay-adatan, taariikhdeedii iyo magaceedii iyo dhaqankeediiba xataa la titiray. Ka war, ka war, waa meesha UNESCO ayay ku jirtaa Taleex, ka war. Yaa tirtiray? Nin asaaga oo SSDF, ka waran, iyo SNM iyo horgale ina gumeeda, ka war, oo aad daawanaysaan oo qabiil ku difaacaysaan, ka war. Orod Xudun tag. Maxay ku ma hotele leedahay? Ma dhakhtarey leedahay? Ma wadayn bay leedahay? Nothing. Wax allaale waxay leedahay male. Ceergaabe kii gubay oo dadka soo barakiciyey baa durbaana u garaacaysaan, ka war, oo yiri baraxley bay noqonaysaa. Meel ma ku sheega hadeer? Meel ku sheega, meel noogu sheega, xaguu ka dhacay? Waa ka bagbaglaha markii uu cantarka iska dhigayay. Dad degan ayuu guryahooda kasoo kaxiyey, asagoo ku dhex jira assassination dani usoo dhiibay oo yiri halkaa gal oo rabshada ku bilow, oo systemkiisa xataa kala tashan buu halkaa istaagay, ka war. Meel ma ku haysaan maanta? Maalintii shirka la bilaabayna waa ogeedeen. Markaasaa weliba cimaamad la saaraya, ka war, ka war. Inta loo tago guryahooda loo tago, foox loogu shida, la waranaya waxaa tahay cantar. Shalay muxuu kala yimid? Maxay kala yimaadeen kuwii Buuhood, maxaa la yihahdaa, kala ka shaqeynayay SSDF u shaqeynay? Maxay kala yimaadeen? Wax horumar may kala yimaadeen? Gaari xun oo qoray saaran iyo laba qoray saaran ayuu kala yimaadeen. Kii xumaaya kaca fadhiisa waad aragteen, meeg intuu idii qaatay, anoo laba baabuur haysta iyo saddex baabuur halkaa taagnay, oo yidhi waxaan idiin wadaa mashruuc la yihahda biyo macaaneyn. Garawada oo garawada xune qarmuun ayaa biyo lahayn, ka waran, biyo macaan. Garawaduu degan yahay biyo macaan lahayn, ka waran. Laascaanoodoo 2 years ayaa maanta biyo macaan cabaysa, ka waran. War Laascaanood Xamar bay ka qayb maanta, ka qayb maanta. 3000 oo qof baa maanta yimid oo waftiga, ka waran. Gaal iyo muslim baasaa maanta u dhex maraya, ka waran. Waxaasoo dhan kuwaan qiimeynayn, wallaahi iyo bilaahi watallahi waa cadowgeena, ka waran. Waa cadow, ka waran. Cadow laduuda wey, laduud mataqaana waa dixriga dadka caloosha ka gala, ka waran. Waa noocaas, ka waran. Inaan hadal waa ku dheeraadee. Dadka kan gaajada kusoo koray ee gunnimada kusoo koray, war dadkan iska riix. Dadka aqoonta leh keena. Firdhiya systemkiisa la shaqeynayo, Indhasheel baa kamida, Sheekh Weli baa kamida, wasiirka maaliyadda kamida, wasiir Hindi baa kamida, dhalinyaro badan.